Aabahey oo markasta iga taxadaraayeen oo ilaahayeen kaale agteena ku umul, siiba hooyadii Xamar joogta igu leed, hooyo kaale iyo imaaw.
Haye, ma fiican tahay? Xayta cunuga aa leeda anaa dhalana, goormaad cunug dhashana? Waaba kula yaabanahaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkaas iisoo xaqiiji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtiin, waad salaamantiin. Waa anigoo ah Farxaan Yare. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay, igumaydaan baran inaan social media ku badanahay ama aan kasoo jawaabo waxyaabaha qaar ama bulshadeeda inta been abuurka la wareegeysa aan kasoo falceliyo iyo inta xunba. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay arrin aan qaadan waayey oo bulshada Soomaaliyeed iyo ehel iyo qaraabo iyo waalid iyo walaalba ka dhawaajisay. Arrinkaasoo wiigii ugu dambeeyaba dhex wareegayay social media. Arrinkaas oo arrin gabadha walaasheena ay la soo fadhiistay wiigii dhaweetay barteeda YouTube-ka ah, ay kaga sheekeynaysay ilmaha yar. Waxaan intaasoo dhan aan la aamusnaa wax kale may ahayn, waxay ahayd xaqiijin. Dadkuna waxay jecel yihiin wax la taaban karo. Dadkuna waxay jecel yihiin wax la taaban karo. Horta awlaadda waa hadiyadda ugu qaalisan oo Ilaahay bixiyo. Qof walba uu jecel yahay inuu awlaad helo. Qof walba uu jecel yahay, waayo waa hadiyadda ugu qaalisan dunidan uu Ilaahay bixiyo. Ciyaar ma galaan awlaadu, ma galaan wax lagu ciyaaro, ma galaan madax bili aadan, qof dhanoo nool wax lagu ciyaaro ma galaan. Waxaa dhacday arrinkaa markii social media soo dhigtay, isdhex socday, anigii bad badan iisoo hambaleeyeen, jawaabaha qaar dadka iga sugaayeen, su-aalaha qaar ay weydiinayeen. Waxaan ku qasbanaaday inaan xaqiijiyo oo la xidhiidho dadkii ugu dhowaa si aan mas-uuliyadda iga saaran, maadaama haddaad aabo noqoto mas-uuliyad baa kaa saaran ilmahaaga iyo xaq. Marka mas-uuliyaddaa si aan u guto oon uga warhayo darteed, waxaa dhacday in intii ugu dhoweyd aan ismaqalno, aan wada xiriirno, oo ay dhahaan waa wax ka jira ma lahan, ilmaha iyadu may dhalin, waxaa dhashay gabadha waxay isku yihiin oo dhimatay, Allah naxariisto, waa ilmaha agoona, laakiin aabihi waa noolyahay, iyadu may dhalin. Waan yaabay, markaasaan dhahay waay, maxay ka wadaa? Ma fahmin baa la annaguba ma fahmin waxay ka wada. Waxaas dhahay waa prank sida caadiga ahayd, ama waa 1-da Abril bay soo wadaa, ama waa prank ay soo wadaa, maadaama ayna jirin ilma ay dhashay. Okay, waan u qiildayay, waan u qiil sameynayay intaas oo cisho. Waxaan islaabay kasoo noqonaysaa, waxay odhanaysaa waa prank, maadaama aan xog helay ah inaan ilmaha iyadu dhalin. May sameyn oo kamay soo falcelin. Waxaan ku qasbanaaday hambaliyo dadka faraha badnayd, waalid, walaal, asxaab, ehel, aanan jawaab saxa ama jawaab buuxda siin karin, iyaduna ay kasoo falcelin weyday arrinkii. Waxaan ku qasbanaaday inaan iyadii la xiriiro aan waco, ay idhaahdo sidii ay baraha bulshada ay lasoo dhex fadhiisatay ay anigana igu jawaabto. Su-aalaha qaar waxaa jirta aan weydiiyey oo isweydaara, oo inaguba aad garan kartaan wixii been ah iyo wixii run ah. Qofna horta qof walba wuxuu jecel yahay awlaad. Awlaad waa hadiyadda ugu qaalisan maanta nolosha. Micnahayguna maaha inaan usoo fadhiistay inaan u jawaabo gabadha walaashay ah ama ilma aan dhalo aan inkiro inaan usoo fadhiistay meeshan. Ee waxyaabaan laga aamusi karin baa jira. Hore baan u aamusnaa wax kastoo dhacayay ama wax kastoo social media dhex socday ama wax kastoo cid kasta iga imanayay waan u aamusnaa, waayo dhaqan iyo hiddo uma lihi gabadh walaashay ah oo shalay aan nolol wadaagnay maanta inaan usoo fadhiisto oon u jawaabo ama erey xun idhaaho ama aan aflagaadeeyo igama geydo, dhaqan nooma lihi. Waxaan aaminsanahay ninka ragga ah sax iyo qaladba inuu isagu ugu tanaasulo gabadha. Waa cawrad, waynala dhasheen, wayna dhaleen, waan dhali doonaa. Sax iyo khaladba in loogu tanaasulo ayaa qurux badan. Waa sababtaan u hadli waaye ama meel aan usoo fadhiisan waaye ama aan uga falcelin waaye waxyaabihii dhacay hore. Laakiin tan maanta wax laga aamusi karo ma ahan. Micnahayguna ma aha inaan iyada u jawaabayo, ee waa inaan Aan xaqiijiyo waxyaabahan jira ama aan ka hadlo. Wax laga aamusi kara maha, waa madax bini aadan, waa ilmo yar oo aabihii nool yahay, hooyadiina Ilaahay lahaa qaatay. In inta meel lala soo fadhiisto la yidhaaha anigaa dhalay, marxaladaasaan la soo maray, aabihiina waa hebel. Horta waxaan dhaqan u leenahay ma aha. Marka hore gabadha walaashay waan u qiildeeyey oo waxaan lahaa waxay odhan doontaa waa prank ama waxay odhan doontaa waa 1da Abril. Waan u qiildeeyey, waxaas lahaa way ka noqon doontaa, way ka fircelin doontaa. Marka jawaabaha bini aadanka ay ku weydiinayaanna dee xal baad u heli kartaa, maadaama aanad dee wax aanad xaqiiq aa siin karin. Way dhici weyday tii, way sameyn weyday. Waan ismaqalnay. Waxay ii sheegtay sidii ay baraha bulshada ka sheegaysay in ilmaha iyadu dhashay, inaan aniguna aabihii yahay. Mar labaad haddana dad iyada u dhow oo dadkii ka duwan iyaan ismaqalnay. Sidii dad kale ii sheegan bay sheegeen inay ilmahan iyadu dhalin, ilmahan oo hooyadii dhimatay Alla naxariisto, aabihii laakiin uu nool yahay, markaa ay soo qaadatay. Horta wax qurux badan maaha, wax fiicanna maaha. Wax walba de horta waad u dhabar adeeg kartaa, maadaama aad qof caano tahay ama fanaanaha ama wax walba aho, wax kastoo kusoo gaadho waad u dhabar adeeg kartaa. Oo waxay tiraa Soomaalida nin durbaantutay ilaaq dalbi. Laakiin waxyaabaha qaar inaad qaadatid waa laga qurux badan yahay. Waxyaabaha qaar lama qaadan karo, waa waxaan la qaadan karin. Waxaa ku jira hadalladeedii markii YouTube-ka ka hadlaysay ay lahayd hooyaday oo rabtay ama iga codsatay inaan agteeda aan ku umulo. Hooyadeed wax alliya waxaa ka ogeyd maamadu ma jirin. Waxaan hayaa cod maamada ah oon idinla wadaagayo. Waxaan hayaa cod labadeedu aan ku wada hadalnay oon weydiinayo ama aan ka leeyahay maxaad iigu sheegi weyday intaas, weynahan hooyada maad u sheegtay. Horta gabadh hooyadeed hadday u nooshay wax uga dhow ma jirto, ama ha ka dheeraata ama ha u dhawaatay, xaaladeeda iyo marxaladeeda qasab way ogaanaysaa. Marka hooyadii dhashay haddayna ogeyn ee dadkaa ku xeersanay ugu dhow na ayna xaqiiqda jirta ay la soo wadaageen, kow maa, laba maa, saddex maa, afar maa, kolley wax qurux badan maaha waxaas in dadka loola hor yimaado, aada bulshada Soomaaliyeed la hor timaadid, waa wax laga qurux badan yahay. Kolley bulshooy inigaa garsoorkii ah, inigaa wax kala go-aamin kara, inigaa wixii qaladay wixii saxa kala arki kara. Ila eega.
Hooyadii aabahey oo markasta iga taxadaraayeen oo ilaahayeen kaale agteena ku umul, siiba hooyadii Xamar joogta igu leed, hooyo kaale iyo imaaw. Ani waxaa udiidanaa hooyaday inaan dhib ula tago iyo iyadoo walbahaarsan isdhehayso gabadhaadii ama isciilaysaa ama isaan isdhehaysa, because ani ayay korsaaye.
Okay, waad maqlayseen codka maamadana dhegeysta.
Ase haye, ma fiican tahay? Xayta cunuga aa leeda anaa dhalana, goormaad cunug dhashana? Waaba kula yaabanahaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkaas iisoo
Haddana codka maamada dhegeysta iyo iyadu waxay ku hadlaystay.
Ase haye, ma fiican tahay? Xayta cunuga aa leeda anaa dhalana, goormaad cunug dhashana? Waaba kula yaabanahaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkaas iisoo xaqiiji.
Saad maqlayseen, waad daawateen iyadana waxay ku hadlaysay, maamadana waad dhegeysateen. Waxaad kalood ila eegtiin iyada laftirkeeda markii ugu dambeysaan wada xiriirnay waxay iga lahayd iyo waxaan isweydaarsanay.
Marka in la ogaado oo lisoo ogeysiiso, anigana imaad soo ogeysin, message ima soo dirin, xataa hooyada maad ogeysiin. Marka maxaa ka waday?
Anna baarale kusoo sheeg.
Hooya maxaa ku dhahday?
Maxaa beenta u wareejinaysaa? Sharaf iskribta miyaa? Maxaa u dhehaysaa cunuga Ninkaas hadduu cunugiis marna uu dhintaa dhehaysaa, marna uu nool yahay inuu kuu qabsado ma ka baqayso miyaa?
Sax.
Anoo wajiga.
Baara xataa inay soo sheegtay ayada.
Saad wada maqlayseen asxaabay, kolley inigaa garsoorkii ah, inigaa wax kala saari kara. Kolley ma fahmin gabadha walaashay ah waxay ka waday Waxay ku filaysay beentaas. Horta beentu ma dheera. Bulshada Soomaaliyeed kulley inigaa garsoora, inigaa ini deynaya intaa wixii ka dambeysa.